Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Magacayguna waa Ibrahim Cabdullaahi. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ina wadaagi doonaa cashirkeena labaad ee barashada luqadda Ingilishka. Hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan baran doonaa waxaa la yiraahdo this, these, these iyo those. This kuwaan aan leenahay, kuwaan macnaha marka shay ku dhow yahay kuwaan, those-na kuwaas ayaan baran doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. And these are the words, waa ereyo call waxaa la yidhahaa demonstrative pronoun la isku dhahaa. Demonstrative pronoun waan baran doonaa insha Allah, waxyaabaha kala baxaan parts of speech oo ay ahaan doonto. And they are used, waxaa loo isticmaalaa, to show, in lagu tuso, the relative distance ama masaafada u dhexeysa, between the speaker, qofka hadlayo, iyo the noun, iyo shayga uu tilmaamayo ama magaca shayga uu tilmaamayo. The nouns ayaa noqonaysaa shayada uu tilmaamayo. Sida hore aan soo barana, waxaan soo barna waxaa la yidhahaa this aan soo barnay iyo those aan soo barnay. This kani aan soo barnay, that iyo kaasi ayaan soo baranay. Labadoodana waxaa loo isticmaalaan dhahnay waa ishaarooyin dhow iyo ishaarooyin fog oo ficilka la tilmaamayana, shay la tilmaamana uu yahay nouns. But maanta waxaan baran doonaa ishaarooyin dhow iyo ishaarooyin fog, laakiin shayada la tilmaamayo ay yihiin sheeyo nouns ah oo badan. Marka tusaalooyinka aan soo qaadan doona waxaa dhahan we use these and those ayaan isticmaalaynaa with a plural nouns, Plural nouns ficilka ama shayga loo tilmaamayo ayuu ahaan doonaa sheeyo badan. Tusaalaha koowaad: this kani, kuwaas, kuwan, kuwan. These are lions, kuwani waa libaaxyo. These are lions, kuwani waa libaaxyo. Sheeyo dhow kuuna dhow, sheeyadana ay yihiin badan yihiin, waxaa loo isticmaalayaa these. These are lions, kuwani waa libaaxyo. Those are elephants, kuwaasi waa maroodiyaal. Those are kuwaasi shay waxyaabo fog waa shayaal fog waa. Those are elephant, kuwaas waa waraabe, macnaha waa maroodiyaal. These are our sisters, kuwani waa walaalihii, gabdhaha walaalihii waa. These are our sisters, kuwani waa walaaliheen, gabdhaha walaaliheen waaye. These are our sisters. Those are our brothers, kuwaasi, those are kuwaasi, our brothers waa walaaliheen, wiilasha walaaliheen waaye. Brothers waa wiilasha walaaliheen. Brothers because waxaan u dhihnaa brother ma ahan, waa hal. Brothers ayaan dhahnay, waa badan yihiin, waa walaalo. These are kuwaani our parents, waa waalidiinteen. These are our parents, kuwaani waa waalidiinta. Waalidiinta waxay noqonayaan more than two, labo iyo wix ka badan ayay noqonayaan. Those are kuwaasi waa our grandparents, kuwaas waa awowayaasheen. Those are our grandparents, kuwaas waa awowayaasheen ama ayooyinkeen. Those are our grandparents. Those are our grandparents, kuwo naga fog waa tilmaamina. These are books, kuwani waa buugaag. These are books, kuwani waa buugaag. Remember, waxaan dhahnay nouns markaan isticmaalayna nounka waa inuu ahaada plural si aan u isticmaalay these iyo those. Waxaan ku darnay s, book. Book hadduu ahaa lahaa waxaan dhihi lahayn this is book, waxaan dhihi lahayn book. But because of waxaan leenahay s ayaan ku darnay, waxaan isticmaalaynaa demonstrative pronounka ama shayga lagu tilmaamayo bugaas. Waxaan leenahay these, kuwani. Those are books, kuwaasi waa buugaag. Those are books, kuwaasi waa buugaag. Those are our books, kuwaasi waa our buugaagteen. Marka waa very important inaad kala fahantid waxyaabaha loo isticmaalayo these iyo those. Marka haddaan soo yara gaabino oo aan casharkan isku yara darno, waxaan dhahnay this kan markuu yahay waa singular. Markii ay badan yihiin waxaan leenahay these, kuwaani. Markii ay badan yihiin, so aan kala fahmno: this is a book, this is a book, kani waa book. These are books, kuwaas waa buugaag. Marka waa inaan kala fahnaa. Markii ay shayada ay fog yihiin oo halna yahay waxaan leenahay that, that ayaan leenahay. Markii ay shayada ay badan yihiin laakiinse ay macnaha fog yihiin waxaan leenahay those aan leenahay, those. So marka I hope inaan kala fahnay. This haddaa aragtid waa shay dhow. These haddaa aragtid waxaa waa shayo dhow laakiinse badan. That haddaa aragtid waa shay, hal shay oo fog waaye laakiin kaa fog. Haddaa aragtid those aa aragtid sentence ama ku aragtid ama inaad isticmaashid, waxaa waaye isticmaalaysaa those, kuwaasi, kuwaasi. Marka I hope insha Allah inaad fahantiin cashirkan hadduu Ilaahay yiraahdo oo labadii qaybood hore iyo qaybtan dambe aan soo combine gareyn markii dambe. Marka waana ku mahadsantahay insha Allah. Waxaan inoo baranaa cashirkan cashirka xiga.
Waana ku mahadsantay, insha Allah. Waxaana subinaysa Abdullahi raado. Dadka channelka ku cusub, waxaa noo saaraysaa subscribe, like, share iyo comment si dad badan u gaaraan uguna faa'iidaystaan, insha Allah, Abdullahi raado, anagana noo dhiirigeliso. Waana ku mahadsantay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.